Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyada aynu diiradda ku saarno dagaalka soconaya ee u dhexeeya dhinacyada iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha Israa'iil. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waa maxay sababta keentay in Lubnaan dowladdu ay ku dhawaaqday inaanay dagaalka qayb ka noqonaynin, iyada oo dhinacyada Xisbullahna ah ay maanta gantaalle ay ku weerareen taangiyo dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil? Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Waa maxay hadallada adag ee la jeediyey? Khubarada dhanka militariga waxa ay leeyihiin dagaalyahanada kooxaha iskacabiinta waxay wajahayaan gulufkii colaadeed ee ugu weynaa tan iyo sanadkii 1967-dii. Ciidankii lagu jibiyey dowladda Masar ayaana Israa'iil ay soo dhoobtay marinka Gaza. Macluumaad gaar ahaaneed ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada, cisbitaalada xaaladaha ay wajahayaan, maxay Khamiista la kulmi karayaan dadka shacabka ah, waa maxay digniinta ay soo saarayaan mas-uuliyiinta adeega isgaarsiinta. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Fadlan booqo xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Haddii aan ku hormarno, ururka Laanqeyrta Cas waxay ku dhawaaqeen keliya toddoba gaari oo ah nooca ambalaaska ama gurmadka degdega inay waqti xaadirkan ay ka shaqaynayaan guud ahaan marinka Gaza. Toddobadaasi gaari ayaana la doonayaa inay soo daabulaan dhaawacyada lana gaarsiiyo xarumaha caafimaadka, oo xitaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran aysan kaga soo horreynin dadka dhaawacyada ay soo gaaraan. Maxaa yeelay cisbitaalada qaar way xirmeen sidaan arki doonno, kuwana shidaal la'aan iyo daawo la'aan ayay wajahayaan. Xitaa meelihii biyaha ay ku kaysanayeen ayaa xarumaha qaarkii la duqeeyey oo biyo la'aan ayay wajahayaan. Cisbitaalada qaarna macluul inay ka dilaacdo ayaa laga digayaa. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan markii uu ku laabtay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxa uu yidhi waa in la ogaadaa Gaza waa dhulka shacabka Falastiiniyiinta, Washingtonna waa inay taasi ay aqbashaa. Waxa uu yidhi Erdogan, marnaba ma ogolaan doono in Maraykanka uu arrintaasi umaanka uu ku hayo kana dhigo Falastiin ama marinka Gaza meel ka mid ah Israa'iil. Joe Biden ayuu sheegay in arrimahaasi uu kala shaqaynayo maamulka Israa'iil si ay deegaameyn ay kaga sameeyaan marinka Gaza. Waxaan arkaya mid ka mid ah ee wasiirada Israa'iil oo ku baaqayaba in marinka Gaza marka gacanta lagu dhigo gebi ahaanba deegaameyn lagu bilaabo lana dejiyo dadka Israa'iiliyiinta. Ninka sidaasi yirina waa ninka xagjirka ah ee wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo dhowr jeer xitaa tagay agagaarka masaajidka Al-Aqsa. Wuxuu ku baaqay in dib loo qabsado marinka Gaza, isla marka la qabtana deegaameyn laga sameeyo, isaga oo ka dalbaday Benjamin Netanyahu inay reer galbeedka ku taageeraan inaan laga soo laaban marinka Gaza oo dagaallo adag ay ka dhacayaan. Dhinaca kale, khabiirada dhanka militariga waxay leeyihiin dagaalyahanada iska caabinta waxay wajahayaan ciidan u dhigmo midkii lagu jebiyey dowladda Masar sanadkii 1967-dii. Khabiirka dhinaca militariga ah ee Generaal Vice Alduweyri ayaa isagoo la hadlaya telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku qasbanaatay in marinka Gaza ay geyso ciidan la mid a kuwii jebiyey ciidamadii Masaarida sanadkii 1967-dii, gaar ahaan bishii Juun. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Daanta Galbeed ciidanka ku sugan ay ka badan yihiin kuwii horey ugu sugnaan jiray, sababtoo halkaasina inay aag kale oo dagaal noqoto ayaa laga baqayaa. Fayez Alduweyri waxa uu yidhi kooxaha wax iska caabinta waxay ku jiraan iska hor imaad lagu tilmaami karaya mid wanaagsan kana wanaagsan heerkii la filaya, maadaama ku dhowaad 100,000 ilaa 120,000 oo askari ay la dagaalamayaan. Wuxuu yidhi saddex ilaa iyo shan guuto inta u dhexaysa ayaa la geeyey furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada iska cabinta iyagoo dhulka ka soo baxaya, qaarkoodna ku jira dhismayaasha burburo, ayuu sheegay in ay iska caabinayaan oo ay ka hortegayaan in ciidamada Israa'iil ay isku ballaariyaan saldhigyo ama magaalooyin, xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Khabiirka dhinaca militariga waxa uu tilmaamayaa in iska cabintu ay wajahayaan tiradii ugu badnayd ee taangiyada dagaal iyo hubka casriga, laakiin waxa uu tilmaamay in iyagu ay yihiin kuwa u tababaran sida loo tababaray ciidamada Israa'iil. Habeenkii Jimcaha lasoo dhaafay, ciidamada gumaysta ayuu sheegay inay isku dayeen inay hareereeyaan magaalada Gaza oo dhinaca waqooyi, dhinaca koonfureed, bartamaha, waqooyi galbeed iyo dhinaca bariba ay isku xiraan taangiyadooda dagaal ee ku wada sugan ee furumaha kala duwan ee dagaalka, laakiin uma suuro gelin buu yidhi, oo waxay markii dambe go'aan ku qaateen in Al-Shifa cisbitaalka la yidhaahdo iyo agagaarkiisa ay hareereeyaan, oo inkastoo aysan u suuro gelin haddana wuxuu yidhi ilaa 600 oo mitir ilaa 20 mitir ayay isku gadaameen, sida uu hadalka u dhigay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta isgaarsiinta ee marinka Gaza ayaa shaaca ka qaadaya in adeega isgaarsiinta iyo internetka gebi ahaanba uu xirmayo maalinta Khamiista ee soo socota wixii ka dambeeya guud ahaan marinka Gaza. Wasiirka isgaarsiinta ee Falastiiniyiinta ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Aljaziira, waxaana uu yidhi adeega isgaarsiineed iyo midka internet gebi ahaanba uu xirmi doonaa maalinta Khamiista marka la gaaro, sababa la xiriira duqeymaha isdabajoogga ah ee ka dhacaya marinka Gaza oo ciidamada gumaystaha ay geysanayaan. Taasina waxay keeni doontaa, buu yidhi, in la qariyo dadka shacabka ah waxyeelada soo gaaraysa, sidoo kalena la isku dayo adeega internet marka uu daaqada ka baxo in xasuuqa marinka Gaza lasii laba jibaaro. Sidoo kale wuxuu sheegay inay taasi aad ay u adkeyn doonto inay xiriir ay sameeyaan ehelada dadka ku sugan marinka Gaza iyo kuwa ka maqan, iyo sidoo kale laamaha caafimaadka ee ka howlgalaya marinka Gaza, siduu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in mas-uuliyiinta cisbitaalka Al-Shifa ay shaacay ka qaadeen xaaladdu inay aad ay ugu sii adkaanayso. Agaasimaha gaadiidka ambalaaska ee marinka Gaza dhinaca kale isna waxa uu yidhi: "Waxaan qarka u saarannahay inaan indhaheenna aan ku aragno xaalad macluul ah oo aad u daran. Tanina waxay noqonaysaa," buu yidhi, "fariintayda ugu dambaysa aan u dirayo dalalka gobolka, Islaamka iyo caalamkaba." Waxyaabaha kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameysadeen deegaano dhaca dhanka koonfurta dalka Lubnaan, maadaama ay ka jawaabeen, sida ay sheegeen, ilaa iyo lix ciidankooda ka mid ah oo dhaawacyo ay soo gaareen iyo dad rayid ahaa oo ku sugnaa agaarka dhinaca xuduudda Lubnaan. Sidoo kale dhinacyada Lubnaan ka dagaalamaya ayaa waxay soo bandhigeen sawirada gaadiid kala duwan oo cagaf cagaf waday oo ay gantaallo ay la dhaceen, sheegeenna inay burburiyeen. Sidoo kale waxaa telefishinka Aljaziira si toosa u tabinaya gantaallo Israa'iil ay ku garaacday deegaanada buuraha ah ee xuduudda labada dhinac. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati waraysi ayuu siiyey telefishinka Aljaziira. Wuxuu si cad u sheegay in marnaba aysan doonaynin in dagaal ka soconaya ay qeyb ay ka noqdaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan diiradda saari doonaa in Lubnaan ay ka fogaato oo mar waliba ay ilaaliso xasiloonida gobolka," isagoo caddeeya in aysan xiisaynaynin dagaal oo aysan qaadi doonin tallaabo lagu hurinayo dagaal kale oo ka dhaca guud ahaan gobolka. Xisbullah wuxuu sheegay in si mas-uuliyad iyo wadaniyad ay ku jirto ay u dhaqmayaan ilaa iyo hadda. Waxaa kaloo intaa uu raaciyey: "Waxaan ilaalinaynaa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga. Israa'iilna waa inay joojisaa daandaansiga joogtada ah ee ay ka wado koonfurta Lubnaan." Ugu dambeyntii waxa uu sheegay haddii dagaal uu dhaco in ay diyaariyeen qorshe deg deg ah oo muddo 3 bilood ah, siduu hadalka u dhigay. Waa markii ugu horreysay oo hadalkan uu jeediyo ra-iisul wasaaraha ee Lubnaan, iyadoo ciidamada Xisbullah ee ku sugan dhinaca ee koonfureed ee Lubnaan tan iyo dagaalka markii uu bilowday ay gantaallo ku garaacayaan fariisimaha Israa'iil, sidoo kalena ay burburiyeen adeegyo badan oo isgaarsiineed. Hadallo u dhigmo inaysan dagaalka ilaa iminka ka qaybgalaynin hore ayay kaga soo baxeen hogaanka Xisbullah. Dowladda Sacuudiga diyaaraddii afraad oo gargaar sida ayaa ay usoo dirtay marinka Gaza. Diyaaraddan ayaa kasoo dhaqaaqday garoon diyaaradeedka King Cabdallah, waxaana la sheegay inay ka degtay ee dhinaca iyo Masar, gaar ahaan magaalada Alcariish lagu magacaabo, si gargaarkaasi loo gaarsiiyo marinka Gaza. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Alqudus waxay shaacay ka qaadeen gebi ahaanba in albaabada in la isugu laabo aysan waxba ka dhineen, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, korontadii iyo shidaalkiiba waa ay ka go-een guud ahaan cisbitaalka Alqudus. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sidoo kale waxay shaaci ka qaaday in la bartilmaamaysaday dad shacab ahaa oo isku dayaya inay ka dhaqaaqaan dhismaha cisbitaalka Al-Shifa, iyadoo saacdo ka hor mas-uuliyiinta cisbitaalka lagu wargeliyay dadka cisbitaalka ku sugan inay bixi karaan haddii ay doonayaan oo ay aadayaan dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Aljaziira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiintana waxauu yidhi Netanyahu waxa uu doonayaa inuu ka dhabeeyo hadafkiisa dhabta ah si uu u wiiqo midnimada dadka shacabka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale sheegtay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in uu xaqiijiyo ujeedooyinkiisa dhabta ee ah wiiqitaanka midnimada dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha xaaladaha guud ee dagaalka ee seeriga digniinta ee laga maqlaya magaalada Eshkool, gaadiidka tirada badan ee laga gubay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka xuduudda Lubnaan iyo gantaalada ku dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka dhanka koonfureed ee dalka Lubnaanba, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.